بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ورمضانكي 1442dii ramadaankiisii. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan uga faa'iidaysano bishan barakaysan inaan juz ka mid ah Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa. Waa sidii aan horey u sameynay sanadkii horeba, juska u hooseeya Qur-aanka Cama ayaan tafsiirkiisa qaadanay. Haddana juska ku xiga oo Tabaaraga ayaan insha Allahu tacaala ramadaankan jecelnahay insha Allah inaan qaadano haddii Alla idmo. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka Kariimka ah. Calaaqa waxaa ka dhexaysa Qur-aanka Kariimka iyo Ramadaan aan wakhtiyada kaliya bilaha kale kala dhexaynin. Saas daraaddeed akhriskiisa iyo fahamkiisa iyo tafsiirkiisa iyo tadabburkiisa intaba waxay ka mid yihiin cibaadaadka waaweyne Ilaahay loogu dhowaado, gaar ahaan bishan Ramadaan. Sidaas daraaddeed baan insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga waafajiyo dul maraynaa juskaas, jus Tabaarak oo juska 29aad ah ayaan insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratulmulki. Suuraddaasi iyadoo Qur-aanka guud ka mid ah, haddana fadli khaasa ayay leedahay, oo nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: suurad Qur-aanka ka mid ah oo 30 aayadood ah ayaa saaxiibkeed u shafeecday buu nebigu sal alla alay wasalam ilaa Ilaahay la u dembi dhaafay tabaaraka wa tacaala. Waana tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo Cabdullahi bni Cabaas ka sugan inuu yidhi: hiya almaanica, hiya almunjiya, tunji min cadaabi alqabri. Suuradda waxaa la yidhahdaa maanica, waa badbaadiso, waxay dadka ka badbaadisaa cadaabka qabriga. Marka fadaaisha khaaska way leedahay. Qur-aanka o dhan waa shaafic mushafac, laakiin iyada fadligaas baa si gooniya ugu soo arooray xadiiska nebiga sal alla alay slam. Suuraddani waa suura makiya, Qur-aanka qeybaha soo degay hijrada ka hor ayay ka mid tahay, waana Qur-aanku siduu u badan yahay weeye. Qur-aanka noocaasina marxaladii uu soo degay mowduucaadkii markaasi muhimka ahaa ee taagnaa ayuu ka hadlayay oo lagaga hadlaa, oo ka mid yahay towxiidka, mabda'a isa soo saarid iyo bacdiga, Ilaahay sifaadkiisa iyo xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay, aayaadka kowniga ah oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in dadka Ilaahay lagu baro tabaaraka wa tacaala. Mowduucaadka iyo kuwo kaleba way ka sheekeeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay ku bilaabatay suuraddu Allah tabaaraka wa tacaala oo is-ammaanaya, isla markaana sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa uu sheegaya, kadibna abuurista uu khalqiga abuuray, xikmadda uu abuuray iyo ujeedadeeda qeexaya ayay ku bilaabatay. Tabaaraka wuxuu khayrkiisu batay alladii midka biyadihi gacantiisa uu ku jiro almulku boqortooyadu, yacni mulkiga dhammaantii isagaa hayo, gacantiisay ku jirtaa, isagaa maamula. Wa huwa isagu calaa kulli shayin shay kasta kolkiina qadiirun midka awoodo waaye. Lahaanshaha iyo milkiga kownku isagaa haya, haddana siduu doonuu ka yeelaa. Wuxuu damco ama wuxuu samayn rabana lama diidi karo, lamana hor istaagi karo. Alladii midka way khalaqa abuuray almowta geerida abuuray, dhimashada, waalxayaata iyo nolosha labadaba abuuray, liyabluwakum inuu idin imtixaano darteed u abuuray. Ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan dhanka camalka. Wa huwa isagu alle alcasiizu waa midka qaalibka addoommadiisa ka adag oon laysku taagi karin, Alghafuuru oo haddana dhaafista badan waayo addoommadiisa dunuubta u dhaaf. Sifaadkiisa waxaa ka mid a inuu milkiga leeyahay, inuu wax kasta awoodo qadiir yahay, inuu wax kastoo makhluuqaadka inuu isagu abuuray. Waxaa ka mid a makhluuqaadku abuuray geerida oo dhimashada ah iyo nolosha. Inta dhimatayna isaga dhimashadaasi ku dhacday iyo sifadaasi haleeshay isaga abuuray. Sifada nolosha la yidhaahdo inta nool uu Ilaahay siiyeyna isaga abuuray. Geeridiiyo nolosha wuxuu u abuuray inuu inta mukalafka imtixaano. Liyabluwakum, khitaabku wuxuu u dhacayaa inta la kalifay oo gaar ahaan insiga iyo jinniga ah. Waxaa laydiin nooleeyey laydiinna dilayaa in laydin imtixaano daraaddeed. Marka waa xikmatulkhalqi waaye, saas way macnaha. Waa midda meel kale Ilahay ku yidhi tabaaraka watacaala: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, ilaa liabtaliyahum bilcibaada waaye, ilaa cibaadada inaan ku imtixaano mooyaane. Markaasaa Allah tabaaraka watacaala wuxuu yidhi cibaadadii markii addoommada lagu imtixaano, waxa lagu imtixaanayaa marka waxa weye ayukum axsanu camala, midkiina camal wanaagsan. Marka la imtixaano ayay marka addoommadu kala baxayaan, mid camal wanaagsan, midkaa kasii wanaagsan, iyo mid camal xun oo dhaqankiisii iyo caqiidadiisi iyo camalkiisuba xun yahay. Camalka wanaagiisa ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala agtiisa muctabar ka ah. Wanaagga camalkuna laba tiir baa asal u ah. Waa midda koowaade an yakuuna khaalisan lilaah, in Ilaahay dartii loola jeedo, qalbiga iyo niyadda camalka lagu sameynayo inaysan ujeeddo kale ku jirin, Ilaahay raaligelintiisa iyo wejigiisa iyo ridihiisoo dalbaya addoonku uu dalbayo. Shardiga labaad ama qodobka labaadna an yakuuna alcamalu sawaaban. Sawaabkana waxa weeye waa an yuwaafiqa asunna, waa inuu sunnada nebiga waafaqo sal alla alay wasalam. Camalka aqbal la-aantiisa labadaa mid baa looga yimaadaa: ama Ilaahay dartii buusan ahayn oo dano kalea laga leeyahay, ama ma ahee qaabkii shareecadu u jidaysay baan loo samaynin oo markaa bidcuu noqonaya aan la aqbalayn macna. Wa huwa alcasiizu, alla midka qaalibkaa weeye, waa Allaha awoodda leh, awooddiisana aan la isku taagi karin. Alghafuuru, haddana addoommadiisa aan ku taagsanin. Awood buu leeyahay, laakiin awooddiisa Ilaahay addoommada kuma taagsadee, wuu u dhaafaayo naxariis ayuu kula dhaqmaa. Aladii Allaha khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo abuuray, tibaaqan isdabooshan ama isdul saaran. Maa taraa ma arkaysid fii khalqi araxmaani, Allaha naxariista badan abuurkiisa, abuurkaa dhexdiisa ku arki maysid, min tafaawutin wax kala tagsanaan ah ya, ama wax isweydaarsanaan ah, ama wax isdiidaya ma arkaysid. Ee farjic celi albasara, bal aragga celi, bal mar kale ku noqo. Hal taraa ma aragtay min futuurin wax falfaliidh ah, dildilaac iyo falfaliiran iyo amaad aragtay? Bal ku noqnoqo. Uma kadibna uma arjic haddana celi albasara, bal aragga celi, bal mar kale ku noqo. Karatayni, yani waxa weeye marar badan. Karataynku siiqada hadda uu yaalla waa tahniye wey, laakiin waxaa laga wadaa kara bacda kara, yani mar mar kale ka dambaysa, mutlaqulcadad baa laga wadaa macnaha. Ku laalaabo, ku noqnoqo, oo bal wuxuun inaad wax iska hor imaanaya iyo wax isdiidan iyo wax ceeba iyo bal inaad ku aragto. Yanqalib wuu noqoni ilayka xaggaaga albasaru, araggiibaa kugu soo laaban oo kugu soo gadoomi, khaasi'an xaaluu yahay mid hungoobay oo dullaysan, walxaal huwa isagu xasiirun uu yahay haddana mid daalay, habsoomay ama daalay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka hadlayaa khalqigiisa iyo farsamadiisa iyo abuurkiisu suu u dhammaystiran yahay. Wadalika daliilu qudra, Ilaahay awooddiisa ayay ku tusaysaa. Makhluuqaadkiisa markaad u fiirsato, gaar ahaan samaawaadka markaad fiiriso, meelaad isleedahay war meesha ayaa ka hagaajiya ku arki maysid, wax isdabamarsanaana arki maysid. Haddaad ku celceliso, ku celceliso, ood ku noqoto, ood mar kale ku noqoto, wax kaaga soo baxaya ma jiro. Ishaada unbaa daali, iyadoo rafaadsan bay kugu soo noqoni. Yanqalib ilayka albasaru khaasi'an, yani waa isagoo guul daraystay, ishii oo waxay rabtay aan gaadhin oo dulaysan, haddana daalan baa kuu soo noqonaysa.
Walaqad zayannaa, xaqiiqe waan qurxinay, asamaaa, samadii, addunyaa ee ugu sokaysay samaawaadka waxaan ku qurxinay bimasaabiixa, faynuuso, macnaa waxa weeyaan xidiga ifaya ayaan ku qurxinay. Waxaa laga fahmayaa samaawaadka kale inaysan lahayn xidigaha. Walaqad zayannaa, xaqiiqe waan qurxinay, asamaaa addunyaa, samadii u sokaysay toddobada samo waxaan ku qurxinay bimasaabiixa, xidigo dhalaalaya oo iftiimaya oo faynuusoo kale ah, ama ha noqoto kuwa thawaabidda la yidhaahdo, xidiga aan soconin, ama sayaaraadka kuwa socdo, midkay doonaan ha noqdeen. Wajacalnaaha, masaabiixdii waxaan ka dhignay rujuuman, kuwo lagu gano, lishayaaiini, shayaaiinta lagu gano, gantaalo lagu garaaco oo lagu eriyo shayaaiinta ayaan ka dhignay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa actadnaa, waan diyaarinay, lahum, shayaaiinta waxaan u diyaarinay, cadaaba saciiri, naarta huraysa cadaabkeeda, naarta huraysa cadaabkeedaan u diyaarinay bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim, Rabbigood ku gaaloobay, cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda u sugnaaday. Wabi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo lagu dambeeyo ama meel loo noqdo ayay u baaslahaatay. Idaa goortii ulquu la tuuro kuwii Rabbigood ku kufriyey, fiihaa, jahannamo dhexeeda markii lagu tuuro, samicuu way maqlayaan, lahaa, jahannamo waxay u maqlayaan, shahiiqan, hinraagid, yani way ciilaysan tahay, way xanaaqsan tahay, marka way hiraagaysaa, xanaaq bay la hiraagaysaa. Walxaal hiya iyadu tafuuru ay tahay mid karkaraysa, yani karkariddaa iyo camaliyada meesha ka soqota iyo shanqadha ka baxaysaa shahiiqa laga wadaa, hiraaga macnaha wa. Takaadu waxay sigaysaa tamayazu, inay kala soocanto oo ay kala tagtagto, kala gogo'do, min alghaydi, ciilka darti ay gaalada u qabto. Kulamaa mar kastoo ulqiya la rido fiihaa, naarta jahannamo dhexeeda, fawjun, koox ama guuto oo ka mida gaaladii, sa'alahum waxaa weydiinaya khasanatuhaa, naarta khasnad hayayaasheeda, malaa'igta u xil saaran naarta khasano la yidhaahda. Malaa'igtaasaa waxay weydiinaysaa gaaladii naarta lagu daadiyey: alam ya'tikum, war miyuusan idiin imaanin, nadiirun, mid diga ah? War maxaa silican idin baday, cid waxaan idinka digta soo ma idiin imaanin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa, iskaba dhaaf inaysan noo imaanine, qad jaa'anaa, waa noo yimid, nadiirun, dige waa noo yimid, cid noo digto wax noo sheegta waa noo timid. Maxaa samayse marka? Fakadabnaa, waa beeninay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala allahu, alla ma soo dejinin, min shayin, waxba ma soo dejin, warkaa nala dhaaf, waxba kama jiro. In antum, ma tihiin idinkuna, ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed mooye, kabiirin oo weyn. Idinkana waad lunteen, wax Ilaahay soo dejiyeyna ma jiro, saasaan ku nidhiyo waa diidnay warkoodii, waa ku gacan saydhnay. Ee waa naloo yimidoo waa naloo sheegay, waxana waa nalooga digay cadaabkan inuu soo socdo, waa nalooga digay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa markaa naartiga xaggay aadeenoo aakharo wey, low kunnaa, haddaan ahaan lahayn adduunka markaan joognay, nasmacu, kuwa maqla, samaaca qabuul waay, kuwa yeela haddaan ahaan lahayn, aw amase nacqilu, kuwa caqlilo fahma haddaan ahaan lahayn, maa kunnaa, maanaan ahaaneen, fii asxaabi asaciiri, naartan huraysa asxaabteeda dhexeeda dhexdooda maana ahaadeen. Factarafuu buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, way qirteen, bidenbihim, dembigoodii bay qirteen. Fasuxqan, fogaansho, liasxaabi asaciiri, naarta huraysa asxaabteedu ay fogaadaan, yani ha fogaadeen waay. Ayib, waa masdarun naab manaa ficli weeyo, liasxaabi saciirna iyadaa lagu tacallujinaya. Fasuxqan, fogaansho, ha fogaadeen way macnaha, liasxaabi saciiri, naarta huraysa asxaabteedu ay fogaadaan. Marka Allah tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa ayuu ka warramayoo samadaa iyo siduu Ilaahay u qurxiyey oo xidigaha ugu qurxiyey. Xidigaha xikmado saddexa buu Qur-aanku ku sheegay. Waa midda koowaad horta waa ziina lisamaa, samadaasaa Ilaahay ku qurxiyey, oo markaad habeenkii xilliga khaasatan gudcurka markaad samada fiiriso, xidigihii oo kala midaba oo kala waaweyn oo qurux baa meeshaa ka muuqata. Waa midda labaadee Ilaahay wuxuu ugu talagalay rujuuman lishayaaiin. Shayaadiinta ayaa intay isdul fuulfuulaan waxay isku dayayaan inay samada fuulaan ooy tagaan ooy war soo dhegaystaan oo wax soo qaadaan, iyagaana gantaalo lagu garaaco waay.
Xikmadda kalena waata aayadda kale Ilahay ku tilmaamayo, waxaa loogu talagalay in lagu hanuuno, litahtaduu biha, yacni marka badaha la marayo, marka beriga la marayo, in jihooyinka lagu kala garto oo dadku ku hanuunaanna waa loogu talagalay. Intaa waxaan ahayn looguma talagelin, sida uu leeyahay taabiciga jaliilka Qataada. Kadibna Allah tabaaraka watacaala wuxuu tilmaamay gaaladu waxay Ilaah agtiisa ku leeyihiin, kuwa rabbigooda ku kufriyey, allihii abuurtay oo u nicmeeyey kuwa diiday ee ku kufriyey, abaalkoodii hoygoodu waa jahannama, meel loo noqdo ama lagu dambeeyana iyadaa u xun. Waxay meeshaa kula kulmayaan baa la sheego, markii naarta lagu tuuro, naartu marka waa hiraagaysaa, way shanqarhaysaa, wayna karkaraysaa, ciilka ay qabtana inayba kala go'day sigaysa. Mar kastoo qeyb iyaga ka mida lagu tuurana, malaa'igtii mas-uulka ka ahaydee khasnadaha naarta hayay baa marka la hadlay, waxay weydiinayaan: war waxaan aad naartan aada gasheen soo wax idinka sii diga maydaan helin? Way qirayaan, waa helay, laakiin waan beeninay oo waxaan ku nidhi waxaad sheegaysaan waxba kama jiro, idinkuna waa lunsantihiin. Allah tabaaraka watacaala haddana wuxuu inooga warramay aakhare markay tageen, waxay leeyihiin cadaabka waxaa sabab noogu noqday laba arrimood, waana labada meelooda bini aadamka looga yimaado waayo: inuu xaqii fahmi waayo iyo markuu fahmay inuu qaadan waayo. Labadaas tilmaamaysa. Nasmac bimacnaa waxa weeye haddaan aqbali lahayn waayo, waa samaaca qabuul. Nacqilna waa haddaan fahmi lahayn waayo. Haddaan ruuxu uusan xaqiiba fahminba, naari way u imaanoo cadaab waa taabanaya. Hadduu intuu fahmay uu ku dhaqmi waayeyna, iyadana sidoo kaleeto cadaab waa galaya. Labadaasaa marka naarta lagaga badbaadaa, oo inuu ruuxu fahmo kuna dhaqmaa. Alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala, waa qirteen dembigoodii, laakiin qirashadaasi waxba tari mayso. Xilliga qirashada dembiga uu wax tarayo waa inta uu ruux adduunka joogo, inuu dembiga qirto, ka qoomoodo, ka soo noqdo, Ilahay u toobad keeno. Laakiin aakharo markii cadaabka la arko, kulli dembiga waa la wada qirani, laakiin waxba tari maayo markaas. Intaasi markuu Alla ka hadlay tabaaraka watacaala ba wuxuu kaga hadlay markaa wuxuu ku xijiyey sida qur-aanka caadadiisaba ah, marka laga hadlo dadka ahlu naarka dhaqankooda adduunka ay ku hayaan, caqiide xumadooda iyo aakharo waxay mudan yihiin, dadka wan wanaagsan baa lagu xijiyaa, tarkiib iyo tarhiib waa. Ina aladiina kuwa yakhshawna baqa rabbahum rabbigood ka baqa, adduunka intay joogeen Ilaahay ka baqayay, bilghaybi iyagoo maqan, iyagoo maqnaansho ku sugan, bilghaybi xaalay maqnaansho ku sugan yihiin, bimacnaa ama bilghaybi rabbiga maqnaansho kaga sugan, oo marka waxay noqonaysaa bimacnaa mana arkayaan mana taabanayaan. Waana sifaadka sifada ugu horeysa qur-aanku ku sifeeyey dadka mu'miniinta wa yu'minuuna bilghayb, alla aynan arkin oynan taabanin oynan urinin ayaa looga waramay, wayna rumeeyeen. Yakhshawna rabbahum bilghayb, wayna ka baqeen, isagaasay ka baqeen. Waxaa kalay rumaysan yihiin oo qeybka soo gelaya wax kasta oo mabaadi'da ka maqan ee looga waramay ay rumaysan yihiin, jannadii, naartii, qabrigii, waxyaalaha soo socda. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaasi makfiratun dembi dhaaf, wa ajrun iyo ajir kabiirun oo weyn. Ilaahayna waa u dembi dhaafaya, ajir weynna waa leeyihiinoo jannadii a macnaha. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Tanna waxay ka waramaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allah iyo cilmigii siduu u ballaadhan yahay oo uu wax walba u koobay oosan waxba u moogeyn, wax uu moog yahay ma jiro. Wa asiruu qarsada, qowlakum odhaahdiinna, hadalkiina hoos u dhigoo qarsada, aw ijharuu ama kor u qaada bihi isaga, ama kor u hadlo qaylya, innahu isagu alle caliimun mid ogaal badan weye bidaati suduuri waxa laabaha u saaxiibka ah. Hadal qarsoon iyo mid kor loo qaaday iska badaaye, waxa qalbiga ku jiray weli aanba lagu hadlin buuba ogsoon yahayba. Marka waxa weeye altanbiihu biladnaa cala alaclaa baa la dhahaa. Haddiiba wixii laabta ku jiray een weli carabku ku dhawaaqinba, een laguba hadlinba hadduu og yahay, hadal qarsoon ka waran, mid muuqdase ka waran, saas way macnaha, waxba kama qarsoono waay. Markaasaa tacliiliyo waxaa la yidhi alaa yaclamu miyuusan ogeyn man allaha khalaqa abuuray miyuusan ogeyn khalqahu waay. Mantaa mar waxaa laga dhigaa faacil, Marna waxaa laga dhigaa mafcuul, oo marka faacil laga dhigo waxay noqonay alaa yaclamu miyuusan ogeyn man allaha khalaqa abuuray khalqahu miyuusan ogeyn. Marna waxaa laga dhigayaa mafcuuloo alaa yaclamu miyuusan ogeyn alle, oo markaas yani waxa weye faacilkiibaa mustatir ah. Alaa yaclamu alle miyuusan ogeyn man makhluuqa khalaqa uu abuuray miyuusan ogeyn. Macnuhu isla meeshii buu imaanaya, laakiin icraabta mantaasaa labadaba noqon karta. Walxaal huwa isagu allatiifu, waxyaalaha qarada yar mid ogaal badan uu yahay, alkhabiiru oo haddana xogogaala. Allah tabaaraka wa tacaala waa latiif oo waxyaalaha daqiiqa ah ayuu ogsoon yahay, khabiir weeyo shay walbana waa sal ogyahay, waa gun ogyahay. Isagoo sifadaa loo sifaadka iska leh baa haddana waxaan laga hadlaya waa makhluuqaadkiisii waaye. Sida saanic kasta uu sancadiisa isagu u yaqaano, saanic kasta shay cid kastoo wax samaysa waxa uu sameeyey isagaa yaqaana, wuxuu ka kooban yahay, qaybuhu kale yahay, siduu kale yahay, isagaa yaqaana, laanna isagaa sameeyey, soo ma? Saas daraaddeed makhluuqani waaba samayntiisii isagaa sameeyey, see buusan u ogeyn? Yacni waxa laabta ku jira iyo waxa lagu hadlayo iyo waxa lagu dhawaaqayo iyo waxa la qarsanayo kulli waa makhluuqiisii waay. Marka see buusan u ogeyn waay. Ayib, alaa yaclamu miyuusan ogeyn man allaha khalaqa abuuray makhluuqiisa miyuusan ogeyn? Wahuwa isagu allatiifu, ashyaada qarada yaree daqiiqa mid og weeye, alkhabiiru ee gun ogo xogogaal ah wax kasta. Huwa alle alladii midka weye jacala yeelay lakum idinka alarda. Halkan waxaa ka bilaabanaysa marka aayaddan waxay tilmaami ilaahay nicamkiisa qeyb ka mid a. Mar waa aayaadka kownina, marna waa nicamkii baa la tilmaamaya. Huwa alle alladii midka weye jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay daluulan mid idin layliyan, mid idin ogolo idiin hogaansan. Famshuu socda marka fii manaakibihaa, dhulka manaakibtiisa ku socda, garbihiisa ama dhinacyadiisa. Waa jamcu mankib, mankibka garabkaa la yidhaahda, dhinacyaha dhulka dhinacyihiisa waxaa laga wadaa jidadkiisa mara. Wa kuluu cuna min risqihi, arsaaqda ilaahayna cuna. Wa ilayhi xaggiisuuna ahaaday annushuuru, isu soo bixinta. Waxay tilmaamaysaa wa ilayhi nushuur, meeshan laydin dejiyey ee idin ogol ee ku dul socda oo arsaaq raadsadoo ku dul noolaada laydin yidhi, ma aha degmo rasmiya, ma aha. Wa ilayhi nushuuru, iyadaa laydinka abuuray ood ku dul nooshihiin, laakiin berrina waad ka soo baxaysaanoo waa laga tegayaa. Waa famshuu fii manaakibihaa waxay yidhaahdaan waxaa laga wadaa manaakibtaasi culimada qaar waxay ku fasiraan meelaheeda sare, sida garbuhu ay jidhka meelaha ugu sareeya ka mid yihiin, meelaheeda sare oo taagag iyo buuraha qaar baa ku fasira. Qaarna manaakibta waxay leeyihiin waa dhulka bannaanka ee suhuusha iyo jidadka iyo waxaasaa laga wadaa. Ibn Qayim tafsiir cajiib uu leeyaho, manaakib waxaa loo yidhi buu leeyahay qeybtan aan ku dul soconno, lianna dhulkii qeybta inaga hooseysaayey kuma soconne, qeybtan ku soconnaa mar walba ka sarraysa qeybta kale. Saas daraaddeed manaakib loo yidhi qaybihiisii sarraan saaranna, qaybihiisii kalena waa inaga hooseysa, saasaa manaakib loo yidhi oo waa cawaalida waa. Ayb, Aamintum man fi الsamaai an yakhsifa bikum alarda faida hiya tamuur am amintum man fi الsamaai an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Labadan ayadood waxay tilmaami dhulkii haddii laydin dejiyey oo laydin abuuray oo nicamkaa laydin siiyey, waa inaad isjirtaanoo ilaahay iska ilaalisaan cuquubadiisa, inayna cidina aamin ka ahayn. Xillina aamin lagama aha, cidina aamin kama aha. Aamintum ma aamin noqoteen, man cid miyaad aamin ka tihiin, fi samaa'i xagga sare ahaaday, an yakhsifa inuu gooyo bikum idinka alarda dhulka inuu idinla gooyo miyaad aamin ka tihiin? Oo fa idaa markaaba hiya arladii tamuuru waa mid wareegaysa, isbaraanbaraysa oo ruxanaysa wa. Am amase aamintum waxaad aamin ka noqoteen man allaha fi samaa'i xagga sare ahaaday an yursila inuu diro calaykum korkiina xaasiban shay quruurx wata. Xaasibku waa shayga dabaysha ama waxa quruurxa wata wa. Oo fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa sidee buu ahaaday nadiiri digidaydu say ahaatay. Yaa aaminka ah waay. Afa aaminuu makra allah falaa ya'manu makra allahi ila alqowmu alkhaasiruun waay.
Addoommadu aaminka ma ah, si kastoy ammaan u haystaan haddana xilli walba cuquubada Ilaahay korna waa kaga imaan kartaa, hoosna waa kaga imaan kartaa. Man fi samaa marka isjira waaye, barwaaqadaas iyo adduunkaas iyuusan idinla tegin, mar walba taxadirkiina qaato, diyaar garoobo, cuquubada Ilahay iska ilaaliya waaye iyo asbaabta keenaysa. Ayib, aamintum man fi samaa baa labada aadoodba la yidhi. Man fi samaa, samadaa waxaa laga wadaa xagga sare, maxaa yeeley luqadda carabiga assamaau waxaa la yidhaahdaa shay kastoo kaa sarreeya, assamaa baa la dhahaa. Saanqaafkan kaa sarreeya waa samo, daruuruhu waa samo, wixii ka sii sarreeya waa samo. Luqadda carabiga assamaa wixii saraa la dhahaa. Samadan jurmiga lehee inoo muuqatana samaa baa la yidhaahdaa, oo iyaduna de way inaga sarraysaa, soo maa? Sidaas daraaddeed aamintum man fi samaa tafsiirka u fiican waa in la yidhaahdo assamaa bimacna alculuw waay. Bimacnaa waxay noqonaysaa marka Allaha sare jira, xagga sare inaga jira. Haddii fi samaa'ida loo daayo samadii aan aqaanay, samada aan naqaanay oo tan aan arkayno makhluuqa khaaska laga dhigana, markaa fiidu waxay noqonaysaa bimacnaa calaa. Aamintum man fi samaa'i, aamintum ma ka aamin noqoteen man Allaha fi samaa'i ay cala asamaa'i, samada ka sarreeya. Oo fiidu bimacnaa qur-aanka kariimka isticmaalkiisa luqadda carabigaaba fiidu bimacnaa calaa bay ku timaadaa. Waata Alla yidhi tabaaraka wa tacaala wala usallibannakum fii juduuci الnakhli ay calaa juduuci الnakhli waay, fasiixuu fi lardi ay cala alardi waay. Marka tanna tii oo kale waay. Fiida haddii samaada haddii laga dhigo samadan jurmiga leh, fiida bimacnaa calaa bay noqonaysaa. Tii la yidhaahdaba waxay marka la mid noqonaysaa aayadaha qur-aanka ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay inoo sheegayeen sheegay inuu carshigiisa ka sarreeyo, istawaa cala alcarshi. Waxayna aayaadkaasi waa kii nabigeenu sal ly sl gabadha yaree addoontahayd markuu weydiiyey ayna Allah fii saxiixi Muslim, waxay tidhi fi samaa, xagga suruu jiraa. Waxay nusuustaasi kulligood beeninaysaa caqiidada dhahaysa Ilaahay meel kastuu joogaa. Waa caqiida jahmiya oo faasida waay, qolya ashaaciro oo dambana ay ku ta'ureen. Waxaa kaleeto iyadana caqiide faasid oo wareersan ah inuu ruuxu yidhaahdo Ilaahay maba aqaana meeluu jiro, mawjuudun bilaa makaan, waa meeshay ku carareen markii dambe. Ayadana waa caqiide faasida waay, kaba sii daranba, waa ruux wareersanoo allihiisaba aqooninkaasina. Saas daraaddeed caqiidada u fiican waa taa qur-aanku taqriiriyo, istawaa cala alcarshi, Allah kor buu jiraa, addoommadiisa waa ka sarreeya tabaaraka wa tacaala, isagoo addoommadiisa ka sarreeyo halkaa ka maamulaa kownkiisa. Sidaasuu qur-aanku inoo sheegay, nabiguna sal alla alay waslam ku sharxay. Ayib, walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Halkanna waxaa la tilmaamay cuquubadaa Ilaahay iska jira la leeyahay kuwo idinka horreeyey bay ku dhacday. Walaqad kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey, ee fakayfa sidee buu ahaa, fakayfa sidee buu kaana ahaa nakiiri diidadayda, inkiridii aan ku inkiray beenintooda iyo diidadii aan beeninta ku diiday muxuu see noqday? Waa dee wuxuu noqday in la halaago oo la baabi'iyey oo cagta la mariyey. Awalam yarow miyayna arkaynin ila atayri, tanna waxay tilmaamaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa. Marka awoodda Ilaahay la tilmaamayo marar badan makhluuqaadka oo inoo muuqda ayaa Ilaahay awooddiisa laynaga dhex tusaya. Wa fii kulli shayin lahu aaya, shay walba oo makhluuqaad ka mida waa calaamad Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa ku tusaya. Waa awalam yarow miyaynan arkaynin ila atayri shimbiraha xaggooda miyaynan arkaynin oo fiirinaynin, fowqahum korkooda, saafaatin xaalayhin shimbirahaasi kuwa safsafaya, garbabyadoodii iyo baalashooday safayaan, wayaqbidna ayagoo ah kuwa laabaya, xaalay yihiin kuwa laabaya, marna fidinaya, marna saa u fidinaya, marna laabaya. Maa yumsikuhunna xaalo uusan qabanaynin oo inay soo dhacaan ka qabanaynin ila araxmaanu Allaha naxariista badan mooye, innahu alla bikulli shayin shay kasta basiirun midka arkaya waay. Bal u fiirso makhluuqa tabarta yar ee shimbirta ah ama haadda ah ee meeshaasi hawada duulaya, Marna garbabiyada fidinaya, baalasha marna isku soo laabaya. Isweydiiyo, yaa halkaa ku haya, yaa celinaya inay soo dhacdo? Maxaa ka haya? Tiir haya ma jiro, soo maa? Wax tiiroon aragnoo haya ma jiro. Haddana meeshaasay duulaysa, haddana waxay maraysaa dabaylo iyo hawo adag bay jiidhaysa inay soo dhacday. Yaa ka celinaya marka? Allah tabaaraka wa tacaala. Cid kaloo haysa ma jirto. Maa yumsikuhunna ila araxmaan. Waxay tilmaamaysaa marka Allah kownkiisa iyo makhluuqaadka ka ugu yar iyo ka ugu weynba inuu isagu maamulayo oo arkayo, la socdo, sunankaa ay ku nool yihiinna Ilaahay u dejiyey tabaaraka wa tacala bay tilmaamaysaa. Aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaani in ilkaafiruuna ila fii guruur. Aman kuma wey haada kan, aman kuma haadaa kani alladii kaasoo huwa isagu jundun ciidan ah lakum idinka, yansurukum idin hiilinaya, min duuni araxmaani alle ka sokow idiin hiilinaya. In ilkaafiruuna gaaladu maynan ahaanin ilaa fii guruurin kadsooni dhexdeed may wax kale maynan ahaanin. Aman kee wey haadaa kani alladii kaasoo yarsuqukum idin irsaaqaya, samada iyo dhulka yaa idinka irsaaqa, in amsaka hadduu Ilaahay haysto risqahu arsaaqdiisa hadduu idinka ceshado, hadduu Ilaahay arsaaqda idinka ceshado yaa idin irsaaqaya oon isaga ahayn? Bal iskaba dhaafee, lajuu way ku madax adeygeen, lajuu yani way ku adkaysteen, fii cutuwin madax adayg dhexdii iyo wa nufuurin carar, inay xaqa ka cararaan xumaantana ku madax adeygaan, taasay ku adkaysteen. Ayib, labadan aayadood waxay tilmaamayaan hadday dhibaata idin qabsato dhibaatada yaa idinka faydo waaya. Waxaa laga fahmayaa yansurukum, nasrigu waxa weeye waa yani dafcu dur waay. Yaa dhib hadduu idin qabsado idinka fayda oon alla ahayn? Ta dambana waxa weeye wixii dheefeed haysataanoo arsaaqda lagu miihaaliya yaa idin siiya, yaa dhibka keena hadduu yimidna yaa fayda, dheeftana yaa idin siiya oon alla ahayn waay? Ma jiro waay. Maxaa marka u diidaysaan waay inaad caabudaan? Maxaa u diidaysaan? Maxaad u kadsoon tihiin? Maxaad uga cararaysaan? Maad isaga caabudaan, maad ogolaataan, maad qirtaan, maad rumaysaan waay. Ayib, afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Waxay tilmaamaysaa iyadana Allah tabaaraka wa tacaala ruuxa mu'minka ah oo rumaysan dariiqa saxdana noloshiisa ku socdaay iyo wuxuu isgarab dhigayaa gaalka Ilaahay aan rumaynin dariiqana garab maraya. Laba mithaal baa loo samaynaya. Afaman cid yamshii soconaya mukibban isagoo gembisan oo foorara calaa wajhi wejigiisa korkiisa ku soconaya ahdaa miyaa hanuun badan am amase man cid miyaa hanuun badan yamshii soconaya sawiyan asagoo siman calaa siraatin jid korkiina ku soconaya mustaqiimin oo toosa. Yacni waxa weeye bini aadamka sidii Ilaahay u abuuroo lugihiisiina hoos jiraan madaxiisiina kor jiro, si caadiyoo siman buu u socdaa, jid toosanna wuu hayaa oon qalqallooc lahayn. Kaasi waa mu'minkii. Ka labaadna waxa weeye waa mid laba dabagabiyey oo wuu forraa, madax madax buu ku socdaa, madax madaxa ha ku socdee haddana jid qalloocsanna waa ku socdaa. Marka jid qalloocsanna waa qaadaya, madaxana waa ku socdaa, lugihiina kor bay jiraan. Yaa waayo? Waa gaalka, waa fooraraa. Saas wey macana. Yani mabdi'iisa iyo caqiidadiisa iyo dhaqankiisa iyo sidii Ilaahay ugu talagalay iyo waa fooraraa, foorar buu ku socdaa, madaxuu ku socdaa, haddana dariiq qaldan buu hayaa. Mu'minka Ilaahay rumaysanna waana toosan yahay, dariiq toosanna waa hayaa. Labadaasi miyay siman yihiin? Ma sinna waa. Ayib, qul waxaad tidhaahdaa, kee hanuun badan wey labadaa? Waa la garan oo iska caddaa jawaabtu. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'idata qaliila ma tashkuruun. Tanna waa nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala in laga shukriyo loo baahan yahay. Qul waxaad tidhahdaa huwa isagu alle aladii midka weye ansha'akum idin abuuris bilaawday oo idin amaamuday, wajacala yeelay lakum idinka assamca maqalka iyo walabsaara aragyaalka waalaf'idata iyo quluubta.
Qaliilan in yar maa aada u yar baa tashkuruuna ku shukrinaysaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa isagu alladii midka weeye dara'akum idin firdhiyey fi lardi dhulka idinku firdhiyey. Hal aabiyo hol hooyaa idin dhashay, hal meel baad ku wada dhalateen asalkii, kadibna dhulkaad ku kala baahdeen, Allah idinkala firdhiyo idinkala baahiyey. Wa ileyhi xaggiisaana tuxsharuuna idinsoo ururin doonaa. Marka dambena hal meel baa laysugu wada keeni, markii horena hal meelunbaa laydinka wada abuuray, kadibna adduunkan iyo dhulkanaad ku kala firdheen, marka dambena inta laydin soo saaraa hal meel laysugu wada keeni way macna. Wa ilayhi tuxsharuun. Marka allahaas idin maamulaya ku shukriya oo u mahad celiya oo rumeeya oo caabuda oo raali geliya waay. Ayib, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Soo lama dhihin wailayhi tuxsharuun, waa laydinsoo noolaynoo waa laydinsoo celin doonaa, soo lama dhihin waa laydinsoo shirin doonaa. Tii bay marka su-aal ka keeneenoo inkiraad. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haada kan alwacdu almawcuudu bih, kan laysu yaboohayaayey waa goorma? Yaa war waxbaa imaanaya, waa laydin soo saari iyo umaad nagu haysaaye, wakhti noo sheeg. Waxaad tidhaahdaa taariikh hebla, sanad hebel, 2 sano kadib, mataa wakhti noo sheeg, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Qul waxaad tidhahdaa inama alcilmu cilmiga ku saabsan shayga laydin yaboohayo wakhtigiisa, cilmigaasi cinda allahi ilahay agtiisu ahaaday. Wa inamaa ana aniguna nadiirun dige unbaan ahay mubiinun oo yani caddaynaya ama digniintiisu caddahay. Jawaabtu waa saasoo inama alcilmu cinda allaahi waay. Goormaa laysa soo saarayaa cid ka jawaabi karta ma jirto. Mata saaca waay, cid ka jawaabi waxyaalaha ilaahay baa khaas la noqday, si qur-aanku inoo sheego ilaahay baa la khaas noqday. Qiyaamadu goormay dhacaysaa, goormaana addoommada la soo saarayaa, malagna ma oga, rasuulla ma oga, cid kalena warkiisa iska badaa. Anigana hawshaa la imaba dirin waayo, anigu inaan idiin sheego saacad heblaa laydin soo saarayaa maba aha mas-uuliyaddayda ma aha. Aniga hal arrin baa ilaah iisoo dhiibay, inaan idiin digo. Digniinta haddaan idin soo gaadhsiiyana wixii intaa ka dambeeya hawl ilahay u taalla waay. Falamaa ra'awhu zulfatan sii'at wujuuhu aladiina kafaruu waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuun. Markii wixii loo sheegayey inkirsanaayeen adduunka ay dhacdo ay indhaha saaraan, ayay markaa tala markaasay la ciiraysa. Falamaa goortii ra'awhu ay arkeen, ra'awhu mar allaa loo celiyaa, marna waxaa loo celiyaa wacdigii mawcuudkii. Kaa hore waa daciif, waxaa xoog badan ra'awhu almawcuud bih, wacdigii markay arkeenoo cadaabkii loo yabo hayay ah, zulfatan isaga oo la soo dhoweeyey, isagoo dhow, ila naarta waa lasoo dhoweyn soo maa, naartii oo lasoo dhoweeyey markay arkaan, sii'at waa la xumeeyey wujuuhu ladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay, xumaanta murugada iyo naxdinta iyo argagaxa qalbigooda ku jiraa wejigooda ka muuqday waa. Waqiila waxaana lagu yidhi haada kani aladii kii weye kuntum aad ahaydeen bi isaga taddacuuna kuwa dalbada, kuwa u yeedha. Adduunka markaad joogteen soomaydaan dhihi jirin noo keen, cadaabkaad sheegaysa keen, waxaad noogu hanjabayso wax jira hadduu yahay keen, soomaydaan ku dhan jirin kii waay, waa kana la leeyahay. Ayib, wejiyadoodaa la xumaynayaa, bimacnaa wejiyadooda isbedelaya waay, mugdi baa fuulaya, walbahaarka iyo culayska iyo dhibka haysta ayaa wejiyadooda ka muuqanaya, way madoobaanayaan. Qul waxaad tidhahdaa nebi maxamedow, ara'aytum bal ka warrama in ahlakaniy allah. Waxay tilmaamaysaa, waxay dhihi jireen gaaladu Maxamed wuun iska dhiman doonaa isagii intan raacsan, koox yaroo muxuu ahay leexatay weeye, wakhti bay leeyihin, way iska baabi'i doonaan. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum bal ka warrama in ahlakaniy allah hadduu ilaahay halaago aniga iyo waman maciya iyo inta ila jirta, hadduuba ilaahayna halaago na laayo muxuu ahay una baabi'iyo, aw amase raximanaa uu noo naxariisto, faman yujiiru yaa badbaadinaya alkaafiriina gaalada min cadaabin cadaab yaa ka badbaadinaya aliimin oo xanuun badan. Hawl idinka wax idiin taraysa ma ah, hadduu ilaahayna halaagoo na baabi'iyo iyo hadduu noo naxariistaba laba gooroba idinka cadaabka waxba idinka tari mayso waay, idinka cadaabka cadaab ka badbaadi maysaan. Saas dara waxba kuu tari, waxba idiin tari mayso. Maxamed wuu halaagsami iyo inta raacsan way baaba'ayaan iyo waxay idiin qabanayso ma jirto. Haddii nala haagay, haddii noo naxariisto, idinku cadaab waad gelaysaan waay. Gaala marba haddaad gaal tahay oo ilaahay tabaaraka watacaala aad jiritaankiisa iyo xuquuqdiisa ku kufriday waay. Qul waxaad tidhahdaa huwa alle Alraxmaanu waa midka naxariista badan. Aamanaa waan rumaynay bihi isaga, annagu isagaan rumaynay, wa calayhi korkiisaanan tawakalnaa tala saarannay, isagaanu u dhiibannay taladannada. Fasataclamuuna waadna ogaan doontaan man kuma ayaa huwa isagu fii dalaalin baadi dhexeed ku sugan mubiinin oo caad. Annagii idinku maalinkaasaan kala baxaynaa waay. Hadda waa murugsantihiinoo waad muransantihiin, laakiin maalinkaasaan kala baxaynaa. Annagu Allah baan rumaynay, isagaanan taladanada u dhiibannay, idinkuna waa diideen. Keenna baadi ku sugane dib bay ka caddaan doontaa waay. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ka warrama in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyihiinnu hadday ahaadaan khawran kuwa guray ama diisay, biyahan aad cabbaysaan haddayba dhulka hoostiisa galaan ood gaadhi weydaan, faman ya'tiikum yaa idinla imaanaya bimaa'in biyo maciinin oo durduraya, yaa idin biyo idiin keeni karaya? Ilan biyahan roobka markay roobku do-o, qaarna Ilaahay barkado iyo webiyo iyo meelo hoose iyo buu Ilaahay ku xifdinaya, qaarkii dhulka galayna ila durdurahoo dhulka hoostiisa fadhiyay noqonayaanoo marka inta la qoto lagala soo baxo. Biyaha noocaasoo kalea hadday ay galaan dhulka galaan oo la fogeeyo, yaa biyo idin siin kara waay? Waa ma jiro waay. Marka Allah baa idin siiyey nicamkaas, isagaana gacanta idinku haya, isagaa idin maamulaya. Allaha aqoonsada oo caabuda waay. Hada billahi towfiiq, sali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.